Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley laba argagixiso wax isma dooriyaan. Argagixisada Hirshabeelle iyo argagixisada caadiga oo isqarxiso waa oo laba isleh. Mid waa midkii isqarxinaya, midna waa midkii milkiilaha oo qaraxa soo dhiibayay oo fududaynayay oo haldoorka dilayay oo dadkan indhaha in laga rida rabay. Anigu waxaan soo dhaweynayaa shirka Beledweyne, dadku inay aayahooda ka tashtaan, inay danahooda gartaan. Sidoo kale magaalada Muqdisho maanta waa laysku fara saaray askartii dowladda. Video iyadoo laga duubaa la dilaya lasoo duubay. Askarta dowladda lama yiraahdo waxa qof ku shaqaysto qabiilada lagu weeraree. Ee horta waxaas iska ilooba. Sideedaba magaca askarta dowladda loogumaba yeeri karaba walax oo nin leehay oon ciidan qaran iyo meesha cadowgu jooga aadin oo maalinba reer lagu weeraro. Anugu ma taageerayo. Waxaan u taageeraynin dadka aqligooda inuu shaqeeyaa la rabaa. Haddaad maanta raalli ka noqoto nin walaalkaa in lagu weeraro, birrina adaa lagugu weeraraa. Galdarrada maalinta koobaad haddaad raalli ka noqoto, maalinta labaad kama hadli kartid. Tusaaleahaan maanta reera baa lagu duulaa xaafada degan Xamar. Jilibkay aasteen, waxay yidhaheen ninkii Garawana ka soo cabsooday, Kismaayona ka soo cabsooday, wallaahi ilka goraya sahansan ku dhufa, iyadoo lalaha video laga soo duubay. Waxaan rabaa marka haddaan maanta yidhahda ciidanka dowladda la dilay, dadku waa khaldan yihiin, oo anigana berri laygu soo weeraro, shalay way saxnaayeen miya, berrina way khaldanaanaan? Dadka Soomaalida waxaan rabaa inay idhaahdo, tusaalehaan hadda maalmaha niman Hiraab la yidhaahdo waxay raalli ka yihiin Xasan Sheekh Maxamuud dulmigiisa, boobka garaadaha iyo xilalka iyo hal reero wixii la wada siiyey. Waa aamusan yihiin. Berri waxay leeyihiin madaxweyne kale markuu yimaado waa cadaalad darro. Anigu marka maanta waxaan leeyahay, waxaan bogaadinaa sida la iskaga celiyey maleeshiyaadka Xasan Sheekh Maxamuud, dabaqyada in loo fuulay, madaxa in laga wada toogtay, isgoosyada in lagu celiyey. Arrin bogaadin mudan waa. Cidna ugama hibaysanayo anugu dulmiga maanta reer Soomaaliya lagu sameeyey. Birrina mid kale lagu sameynaa. Birri markay kugu timaado inaad qaylisamaan, maanta waa inaad taageerto xaqa ay u leeyihiin dadku inay isdifaacaan, kana hor timaadid Xasan Sheekh Maxamuud iyo ku-tagrifalka ciidanka dowladda u bedelay maleeshiyaad reeraha lagu weeraro. Anugu waa taageersana in la iska celiya Xasan, waa taageersana. Xasan xuya, Xasan Shabaab lama diriro, hubuu u geeyaa, saraakiil ku reeruhu ugu dhiibaa, khawaariijto intay ka hub badana ku imaanayso, laakiin xaafadaha iyo qabaa'ilka iyo maamul goboleedyada waa ku duulaa. Xasan Sheekh maamul goboleedyo dhisan waa duminaa. Kuwii ree Hiiraanoo dhahay maamulaan rabnaa, kan ma rabnaan, wuxuu le waa ku khasbantihiin. Feeri dulmiga horta feeri. Jubbaland qabiilo hub isku haysto, maamul isku haysto ma jirto, wuxuu leeyahay, laakiin waa in la kala gooyaa. Ree Hiiraan waxay leeyihiin Hirshabeelle ma rabno. Wuxuu leeyahay maya, waa qasab in adeerkaa joogo, waa ku khasbantihiin, maamulna ma yeelanaysaan. Fiiri adiga, fiiri aqligaas. Kii banaanbaxay oo mudaharaaday oo Shabaab la diriray oo dhahay Hirshabeelle waa Shabaab oo ma rabo, waxaa la leeyahay waad ku khasbantoo in adeerkaa joogo. Kuwiis ongolaayo Gede iyo Jubbaland iyo deganayne waxaa la leeyahay waa laydin kala goynaa, ma laydin baahno. War waaba is rabnaa. Maya, mama, isma rabi kartiin, kala go'a. Kuwii waa kala go'aynaa dhahayna ma kala go'i kartaan. Annaga cidna hor istaagi kartaa ma jirto. Dantayna mar haddaan garanno, faataxada aan maranno, hal ilig aan feer ku jibinno, hal nina bakoorad lagu daqro, daawada Xawaadlaba intaasay ku jirtaa. Meeshii ceer laga filaya waxaa la yidhi ceeryaamaa ka timid. Hadda ka hore maxkamado gacmaha gooyaha Hiiraan yimid waagaas. Marka qolo Cali Madaxweyne laf ka mid ah waxaa la dhihi jira ayagaa tuugaho gacmaha laga goy doonaa. Ayagiiba lagama goyn, kuwo kalea laga gooy. Kuwii dhahay ree hebelaa laga goynaa laga gooy. Hadda maantay anugu waxaan u malaynayay ama ay dadku ay luuqa iiga soo sheegaheen ree hebel fallaagay noqonaan. Ree hebelkii waxay feereen kuwii saas dhahayna waa la feeray. Maanta baashu meesha laga filaa ma jirto. Baashu meesha laga filaayo mar walba ma jirto. Sida aad u malaynaysidna ma aha, meesha aad ka raadinayna ma jirto. Maanta waxaa dhacay ree hebelaa gacmaha laga goynoo kalaa dhacday maanta. Dadkii la dhaha waray gadaal diidin ugaasi ku hor dhaqaaqayaala waayo wax feeraha la arkay. Kuwii mu'miniinta iska dhiga oo la feeraana waa la arkay. Waa soo dhaweynayaa. Daawadaa ku jirto hortal waa intii istunto. Doqonnimadu waa inay suug laisla dhaco keliya, laakiin rag waa intii isfeerto kadibna gar dhigato. Waxaan leeyahay anigu Cusublaan ka shakiyo. Waxaan u malaynaa waayahan Hiraabuu leefleefay kursigiisan baloosho afhayeennimada Hiraab asaa ku fadhiyo. Nimankaa Hiraabna meeshay ka nool yihiin waa Hiiraan. Hadday u arkaan Hiiraan inay mustaqbalkeeda ka tashato, ay ugaaska raacaan, waxaan u malaynaa Cali Cusub leelihiin 5 biloodaan aan waxaan kaa dhigaynaa madaxweyne, hadhowna kaa ridaynaahe ee noo soo furfur. Marka maalinlihaa ku jiraa. Marka Cali Cusublana ha layska ilaaliyo. Laakiin waxaan midaan aaminsanaha waxay tahay Cali Cusuble tolow leha ceshto doqonnimada iyo xasadnimada afhayeenkii hore ka suurtaawday dad isku dirkiina inay ka suurtaabi ilama aha.
Live-aan kaa duubay, kaalinta soo gala, haddii kale iga leexo. Waa maalinliyan ku jiraa. Yes, marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, afhayeenku doqon oo ahaa, dadkana isku diro, laakiin Cusubla waxaan u malaynaa dadna isku diri maaha. Tolkuna way ceshanaan oo u malaymaa nin la deeyo oo qaladka lagu sacbiyo inuu noqonayo. Marka Cali Cusubla tolka kama weyne, mida hubaba yaan aad loogu dheeraanin. Anigaana idinka qaban kara Cali Cabdullahi Cosoble. Biloaadamku dad la qaban karoo muslina iyo dadan la qaban karin oo muslin ahayna iskugu jiraan. Marka Cusuble waxaan u malaynaa Cali madaxweyne kama weynaanayo. Marka iyo reerkiisa hoose Cali runtaan ba idiin sheegaa, Cali aan ku dheelinoon, Xawaadlo ku dheelinoon, ugaas ku hor dhaqaaqno, kama soo baxayso xarun Cali, kama soo baxayso. Dad taariikh lehoo la yaqaan waa oo wax soo hogaami jiray oo asal farac siyaasad ka soo jeedo, dad waalanoo mar dhow iska yimid maaha oo la qaban karin maaha. Marka hadduu Alla idiin namahayo, hadduu Ilaahay yidhaahdo, Xasan Sheekh ha la iska celiyo, shirka Beledweyne ha la xoojiyo. Laba Shabaab wax iskuma keen dhaanto. Wiilal baa naga maqan, kuwa baa naga naafe ah, kuwa baa naga dhaawaca. Marka culays kale oo naloo celiyo Hirshabeellanimo iyo in laga wada hadlana hadda meesha inaynu ku jirnaan u malaynaa. Nimayaw, marka wax khayr qabo aan sugaynaa, wixii jallaafo wado Ilaahay ummadda ha ka qabto. Dadkuna inay maalin ay dantooda garanaan waa wax la ogyahay. Qaabdarra hadday iska soo jirtay oo ismaqalaan iska soo jiri jirtay, dadku waa soo daalaan, derbigay madaxa ku soo dhufanaan. Yes, marka haddii Alla kuu idman hayo, meel xunoo dhibadu ilmo dhiganaan video ka duubo hayahoo dariiqaan iska socdaa. Ninkii hore gadaaldiidka ahayoo generaalkan ah oo ogtihiinoo shirka jaraa'id Cadnaan meeshuu kasoo gaara ku qabsan jiray. Marka waa soo gaabinaa. Ree Hiiraan guul, ree Muqdisho guul, Habargidir guul, Cayr guul, Xasan Sheekh iyo Hirshabeelle iyo Shabaab guul darro. Habargidiraan kusoo qatimaa. Habargidirey, ninkii Majeerteeni ogaadeen ka soo cararay inuu adinka maalin walba idin qaxiyo, meelaha ka oysaan adinkoo dagaal laydinku yaqiin, qalad waa, iska celiya. Yaa ilmaha iyo dumarka laydinka barakicin. Xasan Sheekh waa nin baahan, gobna maaha. Xamaroo laysku dhex diriraana in hadda la arkaayo oo madfaca laysla dhacaayeen, hadda qofka aqli lagu ogaay markuu Xasan yimid oo Imaaraad ciidan tababaro waa taqaaniin. Ha lays dilo, ha la kala adkaado. Rag badanaa qaba, Brofesor Xasana igu waafaqsan. Dhegta dhiigga ha laysku daro, sidii loo kala xoog badan yaha loo soo haro. War dad nasiibku saaciday oo waxay yihiin jirin oon dagaal aqoon oo laakiin nasiibka oon iska saacidaa dadka wareerinayo, oon hal tuula xuraysan karin oo wax iska celi karin, wixiiyaa ummadda qasaayo oo waalaayo oo wareerinayo dadkan. Marka nasiibku saaciday inayna macno lahayn, laakiin wax loo yeelay ay tahay in la arkaa la rabaa. Hadduu Ilaahay idinkeeda leeyahay, saraha ha la fuulo, dabaqyada ha la fuulo, mucaaradku ha kula daartaan, guryaha laga soo wada baxo, dadka Muqdisho degan oo soo baxa. Maanta haddaad raalli ka noqotaan in qolo adinkaa laydinku hor dilo, taasu waxay noqonaysaa berrina adinkaa laydin dilaa. Markaad koox koox tihiin waa laydinka adagyaa, laakiin markaad isu soo wada raacdaan laydinkama adko. Haddii maanta degmada Hodan lagu kala kaco, berrina degmada kalaa ku xigto. Laakiin waxa fiican Xasan Sheekh meeshu maanta joogo in lagu jibiyo, lagu celiyo, looga adkaado, hubka looga dhigo, lasoo wada baxo. Ka soo baxa guryaha. Maxaad guryaha ugu jirtaan? Ma waxaad rabtaan maanta in qola laga adkaado, berrina qolo kale, dibiga cad, dibiga madow, dibiga gaduudan in laydin kala qaybiyo maad rabtaan? Sheekada Shabaabka oo ree hebelna heshiisay leeyihiin ee ree hebelaa la diriraya laleeho, oo berrina dadkii qoorta laga wada goynayo oo naagihii laga wada furanayo, aqli maa waxaasu. Soomaali waxaan rabaa inaad fahantaan maalinta koowaad wuxuu inay dulmi yihiin inaad barataan. Maalinta qof dulmi lagu samaynaayo inaad tidhaahdo tan waa dulmi, si berrina taada loo yidhaahdo waa dulmi. Laakiin maalintaad raalli ka noqoto maanta qof lagugu hor dulmiyo ood ka aamusto ood qofkaas xarash u hayso, berrina adiga lagu dulmiyo ood hadasho, wax suurtogeli kara maahan, wax macquul noqon kara maahan. Maanta qof maanta oo kale qofaa la dulmina, qofkaasaad la dagaalsanta, waad ku qosle, berri adiga lagu dulmina, qaladay noqonaya, wax fiican maaha. Xumaanta maalinta koowaad ha laga hortago. Ilaahay hadduu yidhaahdo, qolo walba danteeda ha garato, qolo walba xaafadeeda ha difaacato. Soomaaliya dowlad ma dhowo, weligeed kama dhalanayso. Boob baa socdo, tuuganimaa socoto, la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaana socoto.